Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada filim cusub. Filimkeena intaanu gudagelin, si ay fiidiyoo dambe kuu soo gaadhaan, subscribe saaro. Filimkeenuna waxa uu ku bilaabmayaa meel bad ah. Waxaynu aragnaana koox kalluumaysato ah kuwaasoo u soo baxay si ay u kalluumaystaan. Laakiin si degdeg ah waxaynu ku dhex aragnaa shay qariib ah, kaasi oo ah bahalka badda, kaasi oo alaab ka xadaya kalluumaysatada. Markii ay arkeen kalluumaysatadu aad ayay u naxeen, waxa ayna bilaabeen inay la dagaalamaan bahalkii, laakiin si degdeg ah ayuu u baxsaday. Haddaynu eegno badda hoosteeda, waxaynu aragnaa adduun kale, adduunkaas oo ay ku nool yihiin bahalada baddu, kuwaas oo u nool sidii bini'aadanka oo kale. Waxaynu aragnaa wiil yar oo loo yaqaano Luka, kaasi oo shaqadiisu tahay inuu ilaaliyo kana taxadaro kalluunka. Waqtigii Luka uu ku jiray shaqadiisa, waxa uu helay saacad bini'aadam, taasi oo taala dhulka. Wuxuu ogaa inuusan taaban karin shay ay leeyihiin bini'aadanku. Kooxdiisa oo loo yaqaano bahalada baddu waxay aaminsan yihiin inay bini'aadanku uu yahay cadow, uuna khatar ku yahay naftooda. Laakiin xiisayn uu xiisaynayo darteed, Luka waxa uu soo qaaday saacaddii. Aad ayuuna uga helay, bilaabayna inuu raadiyo sheeyo badan ay bini'aadanku leeyihiin, isagoo aad uga helay dhammaan. Si degdeg ah doon ayaa kasoo muuqatay halka sare, aad ayuuna u naxay Luka, bilaabayna inuu isku qariyo dhagax hoostiisa isaga iyo kalluunkiisiiba. Luka waxa uu markasta ku hamiyaa inuu aado adduunka kale ee adduunka caadiga ah, laakiin cabsi ayaa ka haysa. Intaas kadib markii uu rabay inuu guriga ku laabto, saacaddii ayuu sii qariyey. Markii uu guriga kusoo laabtay, ayeeydii ayaa uga sheekeynaysay waxyaalo ku saabsan dunida caadiga, laakiinse hooyadii ayaa kasoo dhex gashay iyadoona rabin in Luka uu ogaado wax ku saabsan dunida kale si uuna u aadin. Laakiin Luka ma uusan joojin inuu ka fikiro dunida kale, wuxuuna soo urursaday waxyaalo badan oo bini'aadanku ay leeyihiin, ilaa qof badquusa ah uu ka soo muuqday badda dusheeda. Lukana aad buu u naxay, laakiin markii uu wejiga iska furay waxaynu aragnaa inuu yahay mid ka mid a bahalaha badda oo loo yaqaano Alberto. Waxaynu ogaanaynaana inuu yahay Alberto kii ka xadeeyay kalluumaysatada alaabta, wuxuuna soo qaatay alaabtiisii Alberto. Lukana kama uusan harin, wuu soo raacay. Alberto waxa uu soo jeeday Luka kana soo saaray baddii. Markii uu Luka u soo baxay bannaanka, jidhkiisii ayaa isbedelay, iskuna bedelay bini'aadam caadiya. Luka aad ayuu naxay, laakiin Alberto ayaa ku qoslay una sheegay inuu isdejiyo. Waana markiisii ugu horeysay ee Luka uu arkayo dunida caadiga. Waxa uuna arkayay cirka, buuraha iyo cadceedaba, isaga oo la yaabay kana cabsanayay. Luka markii uu kusoo laabtay gurigiisii caadiga ahayd ee badda hoostiisa, habeenkii oo dhan wuxuu ka fikirayay dunida dhabta ah ee uu soo arkay. Maalinkii xigay si qarsoodi ah ayuu uga baxay, isaga oo dhagax beena u dhigay meeshii si uu ilaaliyo uga sii dhigo kalluunka, iskuna dayay inuu dunida caadiga u soo baxo, laakiin uu ka labalabeynayay. Laakiin Alberto ayaa u yimi kana soo saaray biyihii, wuxuuna mar kale isku bedelay bini'aadan caadiya, isaga oo bartayna sida loogu socon karo labada lugood sida bini'aadanka oo kale. Alberto ayaa u kaxeeyey Luka gurigiisa qarsoon. Luka wuxuu la yaabay in Alberto uu ku nool yahay dunida caadiga isagoo ka mid ah bahalada. Alberto ayaa u sheegay in halkan uu la joogi jiray aabihii. Luka ayaa weydiiyey in halkan ay tahay mid aamin ah. Alberto ayaa u sheegay in dunida tahay mid wanaagsan, cadceed fiican leh. Guriga Alberto dhexdiisa, Luka waxa uu arkay sawir. Sawirkaasuu ku sawiran yahay baaskiil. Alberto ayaa u sheegay in baaskiilkan yahay wixii ugu wanaagsanaa ee bini'aadan sameeyey, una sheegay in baaskiilku yahay shay meel kasta kuu kaxayn kara. Lukana waxa uu iska sawiranayay isaga oo mootadii kaxaystay kuna soo wareegay dunida oo dhan. Labadoodiina intaas kadib waxa ay bilaabeen in baaskiil jajaban oo guriga dhex yaalay ay bilaabaan inay dib u sameeyaan. Markii la gaadhay habeenkii, Luka waxa uu ku laabtay gurigiisii caadiga ahaa ee badda hoosteeda, una ballan qaaday Alberto inuu berri usoo laaban doono kuna soo laaban doono dunida caadiga. Luka markii uu soo laabtay, hooyadii ayaa aad u xanaaqday ilaa ayeydii ay soo dhex gashay kana badbaadisay iyada, una sheegtay inay iyadu wax u dirsatay. Subaxii xigay, Luka uu soo kacay isaga oona ku laabtay dunidii caadigii, siina wadeen samaynta baaskiilkii. Markii ay dhameeyeenna, Alberto ayaa tijaabiyey inuu wado, laakiin baaskiilkii ayaa bilaabay inuu burburo kuna dhaco badda. Haddana waxa ay bilaabeen inay dib u dhisaan baaskiilkii. Halka kale waxaynu aragnaa Luka hooyadii, taasoo aad uga shakiday Luka, Kana soo hubisay meeshiisii shaqada, aragtayna dhagax meesha yaala, taasoo aad uga sii shikiday. Markii aragtay saacad bini'aadam oo taala meesha, ogaatayna in Luka aaday dunida caadiga ah. Halka kale haddii aynu ku soo laabanno, labadii waxa ay sameeyeen baaskiilkii, rabeenna inay tijaabiyaan, laakiin Luka wuxuu ahaa mid baqaya. Laakiin Alberto ayaa u sheegay inuu cabsida iska saaro. Luka wuu soo koray baaskiilkii, bilaabeenna inay waqti wada qaataan, wada qoslaan, wada farxaan ka hor inta uuna baaskiilku dhulka ku soo dhicin. Habeennimadii waxaynu aragnaa xilli dambe iyaga oo iska daawanaya cirka. Luka ayaa cirka gacanta ku fiiqay, weydiiyena waxa ay tahay iftiinkaasi ka soo baxaya cirka. Alberto ayaa si kaftana u yidhi waa kalluumo badan oo daawanaya hal kalluun. Laakiin Luka run ayuu mooday. Luka wuxuu weydiiyey Alberto in weligiis uu aaday meel dad caadi ay ku nool yihiin, laakiin Alberto ayaa sheegay inuusan weligii arkin, uu kaliya ka maqlay aabihiis. Intaas kadib Luka waxa uu ku soo laabtay gurigii waalidkii oo aad ugu xanaaqsan, isagoo jebiyey ballantii ahayd inuu dunida caadiga aadin. Luka ayaa sheegay in dunida caadiga aysan ahayn mid halis ah, laakiin hooyadii maysan dhegeysan, waxayna u yeedhay adeerkii, kaasi oo badda kaga nool meesha ugu madow, una sheegtay inuu halkaas kula noolaado adeerkii si uu uga fogaado dunida caadiga ah. Laakiin Luka uu diiday, wuuna ka soo cararay kuna soo laabtay saaxiibkii Alberto, isagoo u sharaxay wax kasta una sheegay. Kadib Alberto ayaa ku yidhi, haddaba inagee meel ay faamilkaagu kaa soo arki dooniin, oo ah meel ay bini'aadam caadiya ku nool yihiin. Laakiin Luka ayaa aaminsanaa in bini'aadamku ay ugaadhsadaan bahalada badda. Laakiin Alberto ayaa u sheegay inay baaskiil heli doonaan haddii halkaas aadaan. Luka oo baaskiilka jeclaa darteed Luka uu aqbalay, wayna soo badaasheen ilaa ay ka soo gaadheen tuulo yar si ay iskaga qariyaan in kalluumaystayaashu ay arkaan inay yihiin bahalada badda. Waxay isku qariyeen doon yar ilaa ay iskaga beddelayeen bini'aadam caadi ah oo ay qalalayeen. Markii ugu horreysay Luka wuxuu arkayay tuulo, guryo, dukaamo iyo bini'aadam meel kasta jooga. Tuuladan waxay caan ku tahay ugaadhsiga bahalada badda. Xilligaas waxaa soo muuqday wiil lagu magacaabo Uurkal, kaasi oo wata baaskiil aad u qurux badan. Uurkalna waxa uu u sheegay inuu kaab ku guulaystay, saas darteed uu ku helay. Xilligaas Julia ayaa soo muuqatay. Uurkalna waxa uu ka tooxsaday Julia, isagoo kaga tooxsaday inay weligeed tartan kaga guuleysan. Julia ayaa Alberto iyo Luka soo kaxaysay, weydiisayna waxay halkan ka qabanayaan, laakiin midkoodna ma uusan jawaabin. Julia waxa ay bilowday inay joogsato kana iibsato kalluun dukaan si ay ugu diyaargarowdo tartanka xiga. Lukana waxa uu xiiseynayay inuu weydiiyo wax ku saabsan tartanka, isagoo og in lagu guuleysanayo baaskiil. Isagoo weydiiyey Julia, oo haddaan ku guuleysano tartanka, ma baaskiil ayaan ku guuleysan doonaa? Julia ayaa tidhi maya, laakiin waxaa lagu guuleysanayaa lacag, taasi ood ku iibsan karto baaskiil. Waxayna u sheegeen inay rabaan inay tartanka ka qayb galaan. Julia ayaa ku qosashay una sheegtay inuu tartanku fududeyn, lagaga baahan yahayna inaad dabaasha taqaano, sidoo kale dhowr saxni oo baasta aad dhamayn karto, sidoo kale baaskiil kaxayn taqaano. Julia oo sii dhaqaaqi rabta, Alberto ayaa u yeedhay una sheegay, ka waran saddexdeena haddaan tiim noqono? Julia waxay u sheegtay inay aqbali doonto marka ay tusaan waxa ay yaqaanaan. Luka ayaa isku dayay inuu baaskiil wado, laakiin dhulka ayuu ku dhacay marar badan, laakiin ugu dambeyn uu waday. Julia ayaa weydiisay halka ay ka yimaadeen, waxa ayna u sheegeen inay ka soo carareen faamilkooda. Laakiin Julia ayaa tidhi, haddaad runta ii sheegi weydaan nima aqbali doono. Luka ayaa sheegay inay faamilkiisu u wadaan meel xun, haddii uu tartanka ku guuleystana ay iska dayn doonaan. Juliana way aqbashay. Laakiin Julia waxay u baahan tahay lacag si ay tartanka uga qayb galaan. Sidaa darteed waxay u kaxaysay gurigeeda si ay aabaheed ula kulmaan. Aabaheed waxaa loo yaqaanaa Massimo, kaasi oo kalluumaysato weyn ah, kaasi oo Luka iyo Albertaba ay ka naxeen. Markii cunadii la gaadhay, waxaa loo soo dhigay baasta. Aabihii Julia ayaa weydiiyey labada wiil halka ay ka soo jeedaan. Julia ayaa si degdeg ah been ugu sheegtay, waxayna u sheegtay inay isku galaas yihiin, halkana u yimaadeen tartan uun. Julia aabaheed ayaa u sheegay inuusan awoodin lacagta tartanka ilaa ay ka soo qabanayaan kalluun badan.
Luka ayaa sheegay inuu garanayo meesha uu kalluunku joogo uuna ka caawin doono. Maalinkii xigay waxay keeneen meel kalluun badan, taasi oo Julia aabaheed ka yaabisay, uuna siiyey lacagtii ay tartanka kaga qayb geli lahaayeen. Halka kale waxaynu aragnaa in Luka waalidkiisii ay ka soo baxeen baddii si ay u raadiyaan wiilkoodii. Markii ay saas uga soo baxeen, waxay isku beddeleen bini'aadan caadiya, iyaga oo aad ula yaabay arrinkaasi. Waxa ayna xidheen dhar caadiya. Halka kale waxaynu aragnaa in Luka iyo Alberto uu ku da'ay roob iyaga oo hurdaa, iskuna beddeleen bahalkii badda, laakiin intuusan qof arag ayay isqalajiyeen kuna soo noqdeen bini'aadam caadi ah. Xilligaas Julia aabaheed ayaa yimi una sheegay haddii ay lacag kala rabaan ay kalluun badan la soo qabtaan, wayna aqbaleen kana caawiyeen inuu kalluun badan la soo helo. Markii uu lacagtoodii siiyey, dhammaan waxay bixiyeen lacagihii lagaga qaybgeli lahaa tartanka, waxaana loo sheegay shuruudaha tartanka. Waxaana ka mid ah inaad dabaal taqaano iyo cunista baastada in badan iyo baaskiil wadista. Ninkii loo yaqaanay Urkal ayaa soo laabtay kana tooxsaday Julia mar kale, una sheegay inuu ka badin doono. Waqtigaas kadib tababar ayay bilaabeen inay cunaan baasto badan, shuruudahana waxaa ka mid ah in gacanta lagu cuni karin baastada. Marka xigana Luka waxa uu bilaabay inuu tababarto baaskiilka, markastana baaskiilku waxa uu ahaa mid la rogmada. Julia tababarka dabaasha ayay sameynaysay. Xilligaas waxaa soo muuqday Urkal si uu u dhibo, kaasi oo Alberto ku tuuray biyaha, taasoo Alberto ka dhigtay inuu isku beddelo bahal. Luka ayaa isla markiiba qalajiyey, taasoo ka dhigtay inuu bini'aadan caadiya isku beddelo, meeshiina way ka dhaqaaqeen. Halka kale waxaynu aragnaa Luka faamilkiisii oo yimid tuuladii yarayd, iyaga oo raadinayay ilmahoogii bahalka badda ahaa. Luka waxa uu dareemay in waalidkiisii ay magaalada joogaan, laakiin Alberto ayaa u sheegay in waalidkoogu ay halkan imaan karin. Xilligaa Julia aabaheed ayaa soo galay, kaxeeyeyna Alberto si uu ula soo kalluumaysto. Halka kalena Luka waxa uu la sii sheekaysanayay Julia. Julia ayaa weydiisay sababta uu u rabo in baaskiil uu helo. Luka ayaa u sheegay inuu isagu iyo Alberto ay rabaan inay dunidoo dhan kusoo wareegaan haddii ay helaan baaskiil. Halka kalena Julia iyadu waxay sheegtay inay iskuul wax ka barato, ayna kaliya halkan joogto fasaxa, dadkuna ula dhaqmaan si qof qariib ah, ayna rabto inay tartanka ku guuleysato. Julia waxayna tustay Luka meerayaasha kale iyadoo isticmaalaysa soo dhaweeyaha cirka. Luka sidoo kale waxa uu ku hamiyey isagu inuu wax barto oo iskool ku biiro. Alberto markii uu soo laabtay waxa uu arkay Luka iyo Julia oo isku dhow, taasi uu aad uga xanaaqay. Alberto waxa uu Luka u kaxeeyey dhinac kale, wuxuuna soo tusay baaskiil, qorshihii ahaa inay dunida kusoo wareegaan. Laakiin Luka hadda meel kale ayuu ka fikirayaa oo ah siduu iskuul ugu biiro, laakiin Alberto ayaa u sheegay in bahalada badda ayna iskuul ku biiri karin. Xilligaas waxaa soo muuqday Urkal, Lucasna waxay bilaabeen inay cararaan. Subaxii xigay kadib subaxyo badan oo tababar qaadanayeen, Luka hooyadii ayaa subax subaxyada ka mid ah ugu dambeyn aragtay wiilkeedii. Uma uusan joogsan, waxa uuna sii watay baaskiilkiisii. Alberto isaga oo nacaya in Julia iyo Luka isku soo dhawaadaan ayuu waxa uu soo fuushiyey Luka baaskiilkii, bilaabayna inuu xoog u wado, taasi oo keentay inay badda ku dhacaan, bilaabeenna inay dagaalamaan. Julia ayaa timid, Luka ayaa ka codsaday inuu iskuulka kula biiro. Juliana way aqbashay arrinkaasi. Markuu arkay Alberto saaxiibkiis inuu ka fogaanayo ayuu isku tuuray badda, kaasoo soo muujiyey inuu yahay bahalka badda. Julia ayaa aad uga naxday iyada oo bilowday inay qayliso. Luka waxa uu iska dhigay qof waxba aan ka ogeyn arrinkaasi. Alberto oo niyad jabsan ayaa iska socday. Julia waxa ay Lucas u soo kaxaysay guriga aabaheed. Aabaheed ayaa weydiiyey halka uu Alberto jiro. Luka ayaa been u sheegay kuna yidhi uu iska socday mana soo laaban doono. Aabihii ayaa u sheegay inuu Alberto hadda family ka mid yahay, ayna u yeedhaan dibna u soo celiyaan. Julia sidoo kale waxa ay biyo ku shubtay Lucas, jidhkiisii ayaana isbedelay. Julia waxay ogaatay in Lucasna uu yahay sidoo kale bahalaha badda. Julia ayaa u sheegtay in tuuladani ay khatar badan ku tahay naftiisa, ayna rabin inay naftiisa wax soo gaadhaan, iyada oo bannaanka u saartay Lucas, halkaas isaga oo niyad jabsan uu iska socday. Lucas waxa uu soo raadiyey Alberto. Markii uu soo helay Alberto aad ayuu ugu xanaaqsanaa saaxiibkii, una sheegay inuusan saaxiib fiican ahayn.
Luka waxa uu sheegay inuu tegi doono tartanka kuna soo guuleysan doono, uuna heli doono baaskiilka kuna soo wareegi doonaan dunida, una sheegay inuu u soo laaban doono saaxiibkii. Tartankana qaybta koowaad waxay ahayd qaybta dabaasha. Waxa uuna xidhay dhar jidhkiisa oo dhan qarinaya si ayna biyuhu ugu soo gelin jidhkiisa, ayna u taaban loona ogaan inuu yahay bahalka badda. Taasi oo Julia ay uga horgaadhay halkii tartanka, ayna halkaa ku guuleysatay iyadoo qaybta koowaad. Qaybtii labaad ayaa bilaabantay ee baasto cunistii. Qaybta baasto cunista sidoo kale waxaa guuleysatay un Julia oo ka mid ah tiimka Luka. Ugu dambeyntii baaskiil wadistii, hooyadii Luka ayaa aragtay Lucas isagoo xoog u socday dartii uu dhaafay hooyadii, uu ka wada hormaray dhammaan. Xilligaas waxaa bilaabmay inuu roob da'o, waxaana xilligaas soo muuqday Alberto kaasoo wada dallaad. Alberto xilligaa waxaa ku dhacay uurkal, kaasi oo baaskiiladiisa xoog u waday kana tuuray dalladii, taasi oo keentay in jidhkiisu biyihii taabtaan, kaasi oo keentay inuu isku bedelo bahalkii badda, kaasoo qof kasta ka dhigtay inuu qayliyo. Lukana waxa uu arkay saaxiibkii oo la qabtay loona dhigay dabin. Soo kale isna intuu koofiyadii iska qaaday oo biyihiina jidhkiisii taabteen ayuu isku bedelay bahalkii baddii, uuna badbaadiyey saaxiibkii. Julia waxa ay bilowday in baaskiil ay ku jiido uurkal, kaasi oo keentay in ay labadoodiiba dhulka iskula dhacaan. Lucas iyo saaxiibkii waxaa bilaabay inay kalluumaysatadii oo dhan dhinacooga usoo jeestaan, ayna rabeen inay dilaan. Laakiin Julia aabaheed ayaa hor istaagay una sheegay inaysan ahayn kuwani bahalo, una sheegay inuu yahay Luka iyo saaxiibkiis, ayna yihiin guulaystayaasha tartanka. Lukana waalidkiisii ayaa yimiday, kuwaasoo aad ugu farxay wiilkooda. Lacagtiina waa la siiyey, kuwaasoo riyadoodii run ka dhigay ayna ku iibsan karaan baaskiil. Ugu dambeyn bahaladii badda iyo bini'aadankii waxa ay bilaabeen inay hal meel ku wada noolaadaan markii ugu horeysay taariikhda. Su'aal aan ku weydiiyo daawade, ma la noolaan lahayd bahalaha badda? Commentiga nagula wadaag. Filimka dhammaadkiisana waxaynu aragnaa in Luka uu macasalaamaynayo faamilkiisa iyo saaxiibkii, una raacayo Julia si uu wax usoo barto, iskuulna ugu biiro. Filimkeena haddaa halkan soo gaadhay, subscribe taabo, videogan like saar.